Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaana u qaatay inuu bedelo go'aan uu markii hore damacsanaa kuna saabsanaa war murtiyeedka laga soo saari lahaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee galabta lasoo gebagabeeyey. Maxaa ka soo baxay shirka? Maxayse dowladda federaalka ugu dhiiran weysay taladii Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay u soo jeediyeen Villa Soomaaliya? Axmed Madoobe la-aantiis miyaa loogu dhiiran waayey in muddo kororsi la aado ama doorashadii qofkii codka ahayd ee la shaacin lahaa go'aanka? Waxaanu eegi doonaa macluumaad soo kordhay iyo guuxa ka jira madaxtooyada Soomaaliya. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii alla laga helo, Puntland oo war lama filaan ah soo saartay, shaacisayna in dowladda federaalka Soomaaliya arrin halis ah oo burburin kala dambeynta iyo amniga Puntland ah ay bilowday. Faahfaahinada iyo falanqeynta arrimahaas u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Arbaco ay Khamiis soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 16-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Galabta waxaa lasoo gebagabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee ka socday magaalada Muqdisho toddobaadyadii u dambeeyey. Shirka ayaa sida lagu muujiyey war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho labadii bishan ayaa weli sii wada wadatashiyadii ku saabsanaa dhismaha dowladnimo iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xoojiye, baa layidhi, nabadda iyo horumarka dalka. Shirka oo madaxda qaranku ay diiradda ku saarayeen xaaladda guud ee amniga dalka, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta, dhammaystirka hanaanka dimuquraadiyeynta iyo fulinta heshiisyadii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran, ayaa waxaa sii socon doona, baa layidhi, wadatashiyada madaxda, iyadoo dib laysugu soo laaban doona, baa layidhi, 26-ka bishan Oktoobar mar kale. Haddaba xogihii ugu dambeeyey aanu ka helnay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqsaday islamarkaana uu bedelay go'aan uu hore u qaatay in muddo kororsi lagu dhawaaqo iyo sababta uu arrintaasi u sameeyey. Waa midda koowaad, madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, Cali Guudlaawe, Axmed Qoorqoor iyo weliba Lafta Gareen, ayaa waxa ay isbuucan Madaxweyne Xasan Sheekh ku cadaadiyeen in lagu dhawaaqo in loogu daro sanad muddo kororsi oo ku eg 2025-ka bisha Nofembar sanadka soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii hore fikirkaas la qabay madaxda iyo aragtida ay soo jeediyeen inaan loo joojin Jubbaland iyo Puntland oo hore uga maqnayd shirka, ayaa isbeddel uu ku yimid go'aankii madaxweynaha kadib cadaadis baanoo kala kulmay dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo wakiilo sare si qarsoodiya isbuucan ay ugu soo direen magaalada Muqdishona uu kula kulmay. Fariinta wasaaradda arrimaha dibadda ee UK iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana ahayd, haddii laga hadlayo doorasho dadweyne 2026, inay noqoto mid loo dhan yahay oo Puntland iyo Jubbaland lagama maarmaan ay tahay in ay goobjoog ahaadaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u sheegay Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor in laga shaqeeyay in ugu yaraan Axmed Madoobe la soo celiyo haddii qorshahooda uu fashilmi doono, haddii kalena ay dhici doonto in sidaas uu gebagabo ku noqon doono shirka. Waana sababta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkan u soo xiray galabta una yidhi 2 isbuuc ama 10 cisho kadib ayaa la iskugu soo laaban doonaa 26-ka bisha. Haddii Axmed Madoobe la soo celin karana, rajada ayaana waxay tahay mid taasi hirgeli doonto oo damaca Damujadiid markaas waa la gaari karaa. Laakiin haddii Axmed uu ka dhaga adeego qorshahaas iyo weliba inuu taageero, waxay noqon doontaa jugjug meeshaada joog.
Walaal, horta shirku ama shirkan Madasha Wadatashiga Qaran waa shir aad moodo in lagu go'aamiyo ajandaha siyaasadda xilliyada kala guurka ah oo la doonayo meesha markaa la taagan yahay in ay u noqoto buundo looga tallaabo.
Taasoo marka macnaheedu yahay in madashani ay metelayso dhinacyadii kala duwanaa ee dalka, wax ay isku ogol yihiinna ay markaa ku wada hawl galaan oo wax lagu qabto. Shirka horta maanta ma fashilmin aniga aragtidayda, wuxuu soo fashilmay maalintii ay Puntland qaadacday ayuu qabyo ahaa, ilaa intaa oo afar shir ilaa shan shir lasoo galayna qabyuu ahaa. Intii isku soo hartay ayaa maanta iyagiina kala taagan. Axmed Islaan waa ka baxay, dowladduna waxay leedahay shirkii ma fashilmin, taasoo aad moodo in ay la mid tahay adigoo xanuun darani ku hayo inaad qandhajabin aad u qaadanayso oo aadan doonayn xanuunkii inaad iska daaweyso. Haddiiusan shirku fashilmin, Axmed muxuu uga tegey? Maxaa intay wuxuun isku raacaan, qabyaba ha ahaatee, xitaa hadday wax isku raaci lahaayeen oo weli Puntland ka maqan tahay, waa qabyo.
Laakiin ra-iisul wasaaraha hadalkaas arrintaas uu ka hadlay wuxuu yidhi
Waa taan kuu sheegay walaal, aan ku leeyahay dowladdu xanuun haya ayay doonaysaa inay qandhajabin u isticmaasho oo ma doonayso inay xanuunka iska daaweyso. Xanuunka jiraa wuxuu yahay Axmed Madoobe inuusan ku qanacsanayn qorshaha ay dowladdu wadato, waana sababta uu uga baxay shirka. Madashuna horey bay qabyo u ahayd sidaan kuu sheegayba, oo Puntland horey bay uga maqnayd. Marka Puntland oo horey uga maqnayd iyo Axmed oo hadda ka baxay, intuba waxay culayska kusii kordhinayaan un dowladda. Dowladduna waxaad moodaa in aysan doonayn in ay qorshaha ay siduu yahay ay u abbaarto, taasoo ah inay xaqiiqsato markii horeba madashu inay ahayd qabyo oo aan loo dhammayn, wixii lagu soo weydayna ay ahayd wax un ismaaweelin ay labada dhinac isu maaweelinayeen ah. Walaal, dee danta labada dhinac ama dhinacyadu kala qabaan ayaanba isku mid ahayn. Ow Axmed wuxuu rabaa inuu doorashadiisa qabsado, Jubbaland ay u madax bannaanaadaan, sidii horeyba uu u qabsanayay uu u qabsado, horeyna uu u socdo, uu 5 sano cusub oo mandayda u helo. Xasanna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo hal sano qaado, guddigii doorashada kuu qaban lahaana anigu aan sameeyo, hawshana anigu aan maamulo, adigana gacantaada yay waxba ku jirin. Taasna labada dhinac ma aha miday isla aqbali karayaan, waana xaqiiqda jirta. Marka waxa meesha yaallaa walaal waxa weeye waa labada dhinacba un inay ku jiraan un nin waliba inuu danihiisa gaarka uu difaacdo.
Oo difaac ku jiro.
Marka waxa la isaga hor imaanayaa waa dantaas.
Shirkan shirkii ka horreeyey mudane Muqdisho ka dhacay, inkastoo Deni uu maqnaa, goluhu qodobuu soo saaray oo laisku waafaqay, dastuurkaa qayb ka ahaa, doorashadaa qayb ka ahayd in la mideeyo. Marka haddii qodobadan qaybahooda intooda badan laga soo hadlay shirkii kan ka horreeyey, maxay tahay waxaa hadda gadaal ka soo cusboonaaday oo gadaal ka riixaya Axmed kuna qasbaya in uu ka biyo diido qorshihii horey lagu heshiy?
Waa saan kuu sheegayba, markii hore laftigeedan waxa daacad laga wada ahayn, oo Axmedna waxaa mar walba u muuqatay wax Puntland ka maqan tahay inaysan socon doonin. Xasanna waxaa lala gaadhayay heshiisyo qabyo ah oo la leeyahay marba intan ha la sameeyo, intan ha laga hormariyo, tallaabooyinkan ha la sameeyo. Sideedana anigu madashan wakti adag baan la shaqeeyey. Dabeecadaha ka dhex jira waxay tahay wax kasta oo heshiis ahoo markaa la gaadho miiskaa horta looga tagaa, cidima sii daba gasho, cidna isma weydiiso, xitaa looma qaato waxaan inay tahay masiir dhan oo ummadeed ama qaran dhismaya. Taas beddelkeedna shir dambe ayaa la isugu yimaadaa oo hadba ama wax cusub lagu dhoodhoobaa ama qodobo kale wax lagu sii daraa. Marka waxa dhan baad moodaa wax isku cuyuban inay tahay, waxayna ku soo ururaysaa in laga meermeerayo xaqiiqda jirta, taasoo ah war dalkan haddii la rabay inay doorasho iyo qof iyo codii ka dhacdo, madaxweynuhu maalintii uu xukunka yimi baa la rabay inuu arrintan u howlgalo. Walaal, horta arrin muhiimaad ka dhawaajisay. Marka aan leeyahay dowladdu inay bilowgiiba u dhexda u xidhato hawsha Oo ay ka dhabayso in hadafkan la gaadhayo ayay ahayd. Waxaan u jeednaa waxyaabihii dhacayay ama dowladda siyaasadaheedii oo 2 sano iyo bar hadda ay u dhammaatay, marna sida ka muuqatay umaysan howlgelin sidii ay ku fuli lahayd doorasho qof iyo cod ah. Waxaanan taas kuugu caddaynayaa doorasho qof iyo codihii horta sideedaba doorashada waxaa la yidhaahdo waa aamin, waa kalsooni dhinacyada Soomaalida ee ku lugta leh, ama kuwa siyaasadda ku jira maamul goboleedka ha ahaadeen ama kuwa siyaasiyiinta ahee kale ee dibadda ka joogaba ha noqdeene, waa inay aqbalsan yihiin nidaamka.
Hadalkaas waa soo hadal qaaday Guddoomiye Maxamed Cirow. Waxaa tidhi baarlamaanka madaxweyne hoos yimaada. Maxay tahay caddeynta loo heli karo? Waxaan ognahay awoodaha dalka in xukuumaddiina ay dhisan tahay oo shaqadii xukuumaddii ay socoto, baarlamaanka labadiisa aqalna maalin walba shaqadoodii ay wataan, oo dastuurkii aada ogeyn golahan ama madashan ay soo ansixiyeen in wax kabedel lagu sameeyo ay fureen oo ay ka shaqeeyeen. Marka awoodda aad ku tilmaamaysa madaxweynaha in uu maroorsaday ama isku haysto maxay tahay?
Waa su'aal, walaal, fiican. Xaqiiqiyan haddaynan is indhatirayn, baarlamaanku hadda muxuu qabtaa? Sharciyadan hadda baarlamaanka ama dastuurka ahee la meelmariyey waa kuwo uu madaxweynuhu ku khasbay oo uu yidhi waa inaad hawshan ka shaqaysaa.
Laakiin taas waa malawaal, wax caddeyna rasmiga looma hayo, baarlamaankana kama tirsanin mudane, miyaanan ahayn?
Baarlamaanka shaqadiisu waxay ahayd la xisaabtanka dowladda. Intaan oo heshiis oo amni baa la galay, intaan oo heshiis oo kalaa la galay, intaan oo safar buu madaxweynuhu galay, weli hal qodob ama hal heshiis oo baarlamaanka intaa la keenay si furan ay uga doodayaan maynaan arag. Taa beddelkeedna waxaa la yaab kale waxay ahayd in madaxtooyadu waxa ay tahay waxa uu baarlamaanku rasmiyan uga shaqaynayo. Walaal, waa horta waa su'aal fiican. Mid kalaanse tusaale yar kaa siinaya qaab dhismeedka bulshada Soomaalida marka aad fiiriso oo u dhisan habdhaqan uu qofku xor yahay oo ay leeyihiin qaab dhaqameed ay nolol badan ku soo samaysteen waaye badan ayaaba u samaysan in qofka Soomaaliga ahi uu doorasho iyo qof iyo codihii uu samayn karo uuna hirgelin karo. Bulshadeennu way rabaan doorasho iyo qof iyo coda, inay doortaan ciddii mateli lahayd, inay ka baxaan maalin walba dhibaatadan xuquuqdoodii aasaasiga ahayd lagu maroorsanayo. Waa waxa aynu ugu baahi badannahay. Laakiin dhibaatadu meesha ay ka jirtaa ma aha dadka, walaal. Marba cidda dowladda ah ee xukunka haysa ayaa ah dhibaatada. Waayo innagu waxaan rabnaa doorashada markaan anigu mas'uul ahay, haddii aan bulshada tuso hoggaan ah in waxaan anigu aan daacad ka ahay lay aamini karo, ayna imaan karto wixii aan ka wada gorgortannay ee aan ku heshiinay inay fuli karaan, aamin saasi markuu yimaado. Walaal, horta intaan intaa kaaga jawaabin, horta waxaan aada uga xumahay mas'uuliyiinta Soomaalidu inay intay isu imaan waayaan ee xilalka hayaa inay wax isku raaci waayaan, waddankana meel u jihayn waayaan. Horta waa ceeb iyaga haysata. Midda labaadna, waktigan oo kale markay noqoto waa waktiga ay awoodeysato beesha caalamku. Waayo Soomaalidu markay faraqya kala yeelato oo ay isu imaan weydo, ajaanibka un meesha jooga ee siyaasadda kala shaqaynaya ayaa awooddii ay iyagu lahaan lahaayeen gacantooda ku dhacda. Runtii taasna waa mid kaloo iyada laftigeedu walaacna leh lagana xumaado. Su'aashaad marka haddaan u soo daadego arrintan, shirkii madashu markii horena qabyuu ahaa, walaal, waa saan kuu sheegay. Haddana Axmed Madoobe waa ka baxay shirkaasi. Rasmi ahaan shir soconaya maaha, sidaasuuna fashil ku yahay dowladda. Marka Madaxweyne Xasan waxaa la gudboon inuu kubadda dhulka dhigo, bulshada Soomaaliyeed ama madashii iyo ciddii kale ay waxaanay ka qusayso o dhan isugu yeedho, uu yidhaahdo aynu go'aan gaadhno dalkan sidii aynu horay ugu sii wadi lahay. Waa waktigii uu u baahnaan lahaa in uu talada ballaadhsado. Marka kulan dambe oo madasha ah hadda wax laga sii sugaahi waa waxaan aniga ii muuqan.
Doorashada iyo qaabkeeda marka waxay noqonaysaa in Axmed bisha November ee nagu soo aadan doorasho uu qabsado, ka horna guddigii doorashada uu samaysto, maamulada kale Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoorna doorasho ay qabsadaan, ugu dambeyntiina dowladda dhexe teendhadii laisla aado. Sidaas bay tegaysaa.
Horta muhiimadda meesha hadda taala ama waxa ugu muhiimsan hadda dowladda saaran waxa weeye inay ka dayso cadaadisyadan ay maamulada ku hayso ee ah sanad baan idiin kordhinaya iyo iska jooga xukunka, iyadoo ay u dhammaaday waktigoodii. Taasi waa dhibaato weyn, waxay ku tahay dhibaato dowladnimada, waxay ku tahay isukeenkii bulshada ayay dhibaato ku tahay. Axmed Madoobe wuu ka baxay shirkii, mana muuqato wax heshiis lagu yahay oo rasmiya. Marka November baana waktigii horey sanadka loogu daray uu ku egyahay. Isaga duruuftaaba ku khasbaysa in uu doorasho qabsado, waayo dee haddii kale nin meesha iska joogu noqonaya oo wuu ku mabeelaya. Mas-uuliyiintan kalena iyaga laftigooduna waddadaas kama sokayn doonaan. Marka hadda inay dowladdu fasaxdo doorashooyinkooda ay galaan say ku gelayaanba, wixii iyaduna kolley kama madhnaan doontee ay gacmo gacmaysan karto, dabcan way gacmo gacmaysan. Kadibna iyadoo dowlado sharcigii ay ka jiraan maamuladii, dowladdana weli wakti u hadhay, in la isu yimaado oo qaabkii doorashadii federaalku noqon lahayd dib ula qorsheeyo, waa xalka ay muuqdaa, waa kaas walaal.
Adi maxay kula tahay, Axmed Madoobe ma la soo celin karaa doorashadaas iyo weliba damaca Damujadiidna ma hirgeli doonaa, iyadoo hadda shirkii lasoo gebagabeeyey, inkastoo dowladdu ay leedahay wadatashi ayaa dib la isugu laabtay oo 26-ka bishan oo 10 maalin kadib ah ayaa la isku soo laaban doonaa? Fikirkaaga hoos nagula wadaag, maxaa ka soo bixi doona, mase la isku soo laaban doonaa? Axmed Madoobe ugu yaraan ma la soo celin karaa, walow Siciidani aanu meesha iman dooninba oo ay dowladda xitaa mar hore ka quusatay imaanshiyaha Dani shirka? Bal fikirkaaga hoos commenti ahaan nagula wadaag. Bal markana waxaan kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, Puntland ayaa weerar ku soo qaaday Villa Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in ay kala dambeynta iyo weliba nidaamka ka jira Puntland ay dowladda federaalka burburin ku bilowday. Eliyaas Cusmaan Lugatoor oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dowladda federaalka wuxuu ku eedeeyey inay bilowday deganaanshiyo la-aan in ay Puntland hadda rabto inay ka rido, iyadoo lacago ku siinaysa siyaasiyiin reer Puntland, sida uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Lugatoor oo eedeyntan culus u jeediyey Villa Soomaaliya. Waxaanuu yidhi:
Wixii kalena isku tashi iyo dunida inaanu galgal u yeelno, la saaxiibno dunida, la macaamilo, oo welibana waxa ugu weyna Puntland lagu wadaa ay maalgashi noqoto. Marka Puntland deganaanshaha laga rabaa. Waxaan kaloo dowladdani aysan dulqaad u lahayn waan rabnaa inaan caddayno, dowladdii federaalka waa iyada tan habartayda la'aan dad cunno bay ku darsatay baa layidhi. Awal mashaariic baa la siyaasadaynayay, dastuurkii baa la laalay. Hadda waxay bilowday inay isteydadii qalalaase ka rido oo lacag ku finance kara sidii isteydada deganaansho la-aan looga samayn lahaa. Waa arkayseen nin waalanoo la soo gamayoo badan iyo Sanaag baryahan marmarayay inaan weli dowladda u shaqeeyo, dekadaha ka shaqeeyana weheliyo. Hay-adaha amniga iyo wasiirada iyo dowladdu waxay u fasaxan tahay cid kasta oo Puntland qalalaasa ay leedahay deganaansho la-aanteeda ku faydan inaan madax sare lala soo xidhiidhin, tallaabo laga qaadi karo. Puntland siyaasiyan waa difaacaynaa, waana isku tashanaysaa. Jubbaland waa bogaadinaynaa madaxweynaheedu inuu badbaadsaday dastuurkiisii iyo dowladdiisa ay sabab tahay. Maalintii Jubbaland lagu adkaaday teeramkii hore Xasan Sheikh in Jubbaland la dhiso oo madaxdii maalintaa Puntland joogtay oo steedkii ugu horreeyaha ay tacab gelisay, maalintii Jubbaland lagaga adkaado sanadii mar ay uu ku mashquulsanaa. Maanta haddii madaxweynaheedii gartay haddaad waxaa Xamar lagu hayo saxeexdo, wixii aad intaa kasoo shaqaynaysaa durso dastuurkaagu horreeya federaalkii, waa ku bogaadinaynaa. Wali waxaan soo dhaweynaa doorashadiisa qabso, waana ku garab taagana, aadna waa usoo dhawaynaynaa inaanu la shaqayno. Waxaan kaloo dhiirinaynaa madaxda kale ee dowladaha federaalka, Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen, Soomaaliya raasamaal waxa dastuurkiina iyo waqti xileedkiina doorashadiina qabsada. Federaalka hadhow haddii isdeedadu inoo badbaadaan wuxuun baynu qaban karaynaa. Dadka reer Puntland waxaan u dardaarmayaa midnimo, soo jeed, inay indhaha furaan. Wixii Xamar laga soo tuuraa Madaxweyne Siciid Deni iyo Lugatoor iyo wasiirada halkan fadhiya duulaan kuma he. 26 sano wixii laga soo shaqeynayo Puntland oo federaal la raba in la burburiyo, waa in la difaaca. Dadkeena waa inuu wacyigiisu kor kor waa inuu jiraa. Dadka reer Puntland waxay dad gabowey, waxay ku suntanaayeen meel kastoy jiraan iyo aragti kastoo la kala duwan yahay raasamaalka Puntland iyo deganaanshaheeda iyo ammaankeeda iyo dowladnimadeeda inay u turaan. Inta naga aragti duwan waxaan leenahay Puntland waa raasamaal aynu wada leenahay, in badanoo ka mid a horey ugu soo shaqeeyeen, barri baad madax ka noqon doontaan. Puntland midnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo deganaanshaheeda ha la adkeeyo. Xil yaroo meel laga hayo xoogaa shilmo oo Xamar laga bixiya Puntland yaan lagu duminin. Runtii waa intaasaan iyaga laftigooda odhan lahaa. Waxaan kaloo leenahay dowladda Puntland waxaa ka go-an Puntland daryeelkeeda iyo horumarinteeda. Golo dowladdu shaqo xoog la wanaagsan bay gacanta ku haysaa. Waa arkayseen safaradii badnaa ee meel walba lagu maray si xoogagaa loogu soo noqo. Waana ka jawaabi doonaa wax kastoo baaya oo la qaban karo. Arrinta hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha caalamigu way ku mahadsan yihiin wixii ay Puntland qabteen. Haddaysan shaqayn oo Puntland isgarab taagin, wax badan oo deganaanshaha, wax badan oo horumaroo la gaadhay lama gaadheen. Laakiin waxaan rabnaa inaan si wada jira u shaqayno oo qorshayaasha Puntland dowlad ahaan u degsan laga shaqeeyo. Hal arrin baan rabaa inaan tilmaamo. Dhaqaalaha ugu badani wuxuu galaa kaadhadh la bixiyo iyo dad wax la siiyo oo tuulooyin iyo miyi jooga. Waa waxtar weyn oo dadka gaadha, laakiin cilalka ugu badan ee dadku inay xoolihii miyi kasoo hayaamaan buu qayb ka yahay. Waa in la helaa qorshe lagu horumarinayo, haddii la doono loo duwo kuwa xoolaha dhaqanaya, xoolaha ku nagaaday iyo beeraleyda yaryarkaa, in kuwaa loo duwo la siiyo si dadku ugu tartamo in xoolihii dib loo dhaqdo. Waxaynu u baahan nahay hay-adaha caalamigu mar labaad waa u mahad celinaya, lakin waxaan rabnaa qorshayaashayada kuwaasaa idinkuna madaxdiinu iyo dowladihii bixiyey deeqaha ay idinku ammaani doonaan in qorshayaasheeda lan kula wada shaqeeyo. Si dhowna waa idinla shaqaynaynaa. Weliba waxaa aada u nasiib wanaagu ah, inta badan hay-adaha waxaa jooga dad Soomaaliyeed oo intooda badan wali hadday doonaan reer Puntland yihiin. In badanoo hay-adaha caalamiga kasoo shaqeeyey baa siyaasadda soo galay oo wasiirro iyo madax iyo xildhibaan iyo noqday. Dee berri madaxdii dalka laftigiina tiino John iyo Carol iyo meesha aad uma joogaan. Waxaa la rabaa inaad dalkan laftigiina u fakertaan oo wasaaradihii aad si dhow ula shaqaysaan. Waxaana rabnaa idinka iyo internationalka kaleba meesha ay ugu jecelyihin Soomaaliya inay la shaqeyn inay Puntland noqoto. Isatee si dhow baan rabnaa inaan idinla shaqeyno oo serious ah. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa munaasabadan. Wasiir Doonyaale dadaalkiisa iyo wasaaradda iyo waxa ka muuqdaan, insha Allahu annana waa garab taagan, wasaarada kale ay partnerka yihiinna insha Allahu tacaala dadaalkaas gacmaha lala qabto. Laakiin waxaa aada u muhiima beeralaydu. Markaan halkan soo maray waxa aan ku arkay, waxaan aada ugu farxay badan baa jiray. Wax badan aan islahayn Puntland way jiraan. Sisintii la shiiday baan arkay, canabkii baan arkay. Canabku waxaan islaa Baydhabo buu Soomaaliya ka baxaa. Wixii aynu cuni lahayn iyo quudkana. Midda labaad, xilligan mashaariic lacagaha ugu badan ee xitaa aan dulsaarka lahayn caalamku Soomaaliya siiyey oo hadda bangiyadeena Puntland joogaana ay hayaan, wax soo saarka u badan beeralayda u badan. Marka beeralayda laftigeedu in laga caawiyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeraha iyo sidii maalgashigaas beeralayda wax gacan weyn looga siin lahaa. Weli xilli dheer lagu bixinayo. Beeruhuna waa beero waaweyn iyo beero yaryar, iyaga laftigooda laba siyaasadood loogu kala samayn lahaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada wixii fikirkaaga ah. Qodobada aan ka soo hadalnay comment ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, daawadayaal, saaxiibayaal, nabadgelyo.